Mudanayaal iyo murwooyin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay mid ka mid ah asaasayaasha xisbiga Xaqsoor, waana ii farxad. Mudanayaal iyo murwooyin, anoo ah muwaadin Soomaaliyeed, ah gabar, ahna macallimad, og xaqa ka maqan qofka muwaadinkaa Soomaaliyada, waxaan lahaa riyo, riyadaasoo ah: goormo ayaad arki doontaa adiga oo Nawaalah ama qof kula mida oo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu doortay ama lagu xushay ama ka mid noqday xisbi oo dareemaya lahaansho, isaga oo aan loo eegin haybta iyo qabiilka u yahay? Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan noqday dadka ka badbaaday inay xil, xoolo iyo intaba ay ku helaan nidaamka faasidka ah ee 4.5. Nidaamkaasi xal maaha, waa xaqdarro, waan ku dulmannahay. Waxaana doonaynaa cadaalad, waxaana ku heli karnaa markaanu jidkeeda saxda a qaadno. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa sharaf, milgo iyo naagnimo i ah inaan ka mid noqday dadka jidkaa qaaday. Saaka maantana aynu halkan u taaganahay. Horta aniga Garowaan ka imi, birrina safar baan ah. Haddaan stageka ka tago oo iridda ka baxdona, waxaa igu tidhaahdaa nin safar salaama Nawaaley. Waxaa laga yaabaa inaa i weydiisaan, maxaad ugu biirtay xisbiga Xaqsoor? Xaq baa iga maqan, xal baan rabaa, xoog baan leeyahay, Xaqsoor baana ku biiray. Waana mahadsantihiin.
Wow.